Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka qaranka iyo sidoo kale kuwa gobolada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo iyo guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan kula qaatay magaalada Wajaale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay soo dhaweysay dadaalada ka soconaya Geeska Afrika ee nabadeed. Shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha cusub ee dhowaan guuleystay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa waxa uu $10,000 ugu deeqay garoonka kubadda cagta ee Garawe. Warbixintaasi waxaa magaalada Garawe inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Musharaxa xilka madaxweynaha Puntland ee sanada 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa deeq lacageed ugu deeqay garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe. Lacagtaasi ayaa gaaraysay $10,000, waxaana musharaxa uu ugu talagalay in looga qayb qaato dayactir lagu sameynayo garoonka Mire Awaare. Munaasabadda lacagtaasi musharaxu ku wareejinayay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa magaalada Garowe iyo guddi loo xilsaaray mashruuca dayactirka garoonka Mire Awaare. Musharax Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa sheegay in horumarinta ciyaaraha muhiimad weyn u leedahay bulsho walba, maadaama ay kaalin libaaxa ka qaadato isdhexgalka bulshada, sugidda amniga iyo kor u qaadista wacyigelinta bulshada. Musharaxu waxa uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Puntland inuu si buuxda u dhammaystiri doono garoonka Mire Awaare si uu u noqdo garoon caalami ah oo dhammaan adeegyadiisa u dhammaystiran yihiin.
Cayaaraha iyo isboortigu muhiimadda ay u leeyihiin ummadda dhallinyarada. Runtii anigu waxaan ku koray magaaladan Garowe, ayaan yaraantayda ku barbaaray. Waxaa noogu oolaan jiray garoommada, waxaa noogu oolaan jiray almukhu saliim fi ljasad saliim, yacni maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa jir caafimaad qabta, caafimaad qaba. Jir caafimaad qabana lama helin karo haddaan sport iyo ayna jirin, maaragtay, jirdhis aana jirin. Runtii muhiimad weyn bay dhallinyarada u leedahay. Insha Allah aniguna isbeddelka aan rajaynayno waxaan siin doonaa muhiimad gaar ah. Runtii dalka markaan marayay waxaa nasiib darra inaan arkin garoon dhammaystiran, kuma aanan arkin. Insha Allah waxa aan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka garoonkan uu noqdo garoonkii u horreeyey oo dhammaystiran oo ay Puntland leedahay, si mugnana qaadin kara ilaa 5000 oo qof ama ka badan qaadin kara inuu noqdo ayaan Ilaahay idankiis ballan qaadayaa, waana ka dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa nasiib darro ah dhallinyaradu inay ka cabanayaan in ballanqaado badan loo sameeyey inaan waxba ka suurtagelin, laakiin anigu waxaan leeyahay in yar oo la hubo oo hubaal ah baa ka qiimo badan wax weyn oo la ballan qaado oo aan la gaarayn baa ka qiimo badan. Runtii haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inuu joogo ninkii noo qaabilsanaa qaybta finansiga noo qaabilsanaa dhallinyaradan weydiiyey, hadduu joogo inuu halkan yimaado baan jeclahay. Maasha Allah, hadduu joogo waxaan jeclahay inuu halkan yimaado si lacagta aan ugu wareejinno aan ballan qaadayo dhallinyarada isboortiga aan ugu wareejinno. Maasha Allah, runtii iyo maamulka runtii waana uga mahad celinayaa isxilqaanka ay isu xilqaameen in garoonkan la dayactiro. Marka waxaan galabta ugu maaragtay ku wareejinaynaa oo aan rabaa inaan ku wareejiyo garoonka oo aan kaga qayb qaadanayno $10,000 haddii Ilaahay idmo. Haddii ballanqaad beena ama ballanqaado aan suurtogelin aad la kulanteen, tani ma noqonayso ballanqaad aydinla la kulmin. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka si uu ugu wareejiyo garoonka haddii Ilaahay idmo qolada maaragtay isboortiga.
Waxaan u malaynayaa reer Puntland ballanqaada waa ka soo daaleen. Yaa waxa ay ballanqaadadeen waa inay noqdaan kuwo dhaba, insha Allah, saasayna dhab u noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Sidaasoo kale baanu garoonka Gaalkacayo ay dhallinyaradu noogaga cawteen, iyadana aanu ku mulkisiinay ballanqaadkii aan u samaynay, aan ku nidhi caawa ma seexanaysaan idinkoo ballanqaadka haysan. Runtii waan bogaadinayaa madaxda gobolka iyo bahda isboortiga iyo dhammaan dhallinyarada u heelan inay garoonkan suurtogeliyaan inuu dhammaystirmo. Insha Allah 20 beri kabacdi or ka yar waa idinku soo biini doonaa, waan idina dhammaystirin doonaa.
Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, waxa uu mashaariicda arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ku bixiyey adduun lacageed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada heer qaran iyo sidoo kale heer gobol ayaa waxa ay si isku mid a usoo dhaweeyeen guusha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u hambalyeysay soona dhaweysay guushii madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Golaha wuxuu marka ugu horeysay tahniyad u diray madaxweynaha lasoo doortay ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale warbixin gaaban naga siiyey siday doorashadu u dhacday wasiirka arrimaha gudaha oo korjoogteynta doorashada ka mid ahaa. Halkaasna waxaa si aada loogu mahadceliyey shacabka iyo dadweynaha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee magaalada Baydhabo oo si nabdoon uga qeyb qaatay doorashooyinkaasi. Waxaan si gaar ah rabnaa inaan u xusno odayaasha iyo ogaasyada malaaqyada Koonfur Galbeed oo aada uga shaqeeyey inay magaaladaasi si nabdoon ay uga dhacdo doorashooyinkaasi. Marka waxaan leenahay, mudan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, annaga waxaan kula taaganahay, kula hortaaganahay hili hooba waxaa nooga soo baahato ka dowlad dhexe ahaan, annagana aan rabno inay Ilaahay ku fududeeyo mas-uuliyadda aada qaaday, aan waana kuusoo duceynaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle sheegay in ay si dhow ula shaqayn doonaan maamulkaasi iyo weliba madaxweynahooda dhowaan la doortay.
Hambalyada madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee shalay la doortay, waxaan leenahay asagana hambalya, mudane Cabdicasiis, soo dhawow. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya dad iyo dhul iyo muxuu ahaay, waxaa ka dhexeeya dirisnimo. Hirshabeelle waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Hirshabeelle. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno, adigana waxaan rajeynaa in nala shaqeyn doontid. Reer Koonfur Galbeedna waa dadkeenni, waa shacabkeenni, waa muxuu ahaay maamulkeenni diriska aan la ahayn. Runtii madaxweynihii hore iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo golihiisa shacabka waxaa inaga dhexeeyey wada shaqeyn wanaagsan. Adina waxaan rajaynaynaa inaad halkaas kasii anba qaado. Waxaan rabnaa shacabka reer Koonfur Galbeed ayaguna inay isdejiyaan. Xilkan waxaa weeye waa meerto, qofba maalin buu qabanayaa. Inan ay siyaasiyiinta iyo dadka danaha gaar kale inaysan ka faa'iidaysanin ee ay dhibaata ay muxuu ahay soo gaarin, oo aayahooda ay ka tashtaan, ay dowladooda iyo madaxweynahooda iyo dhammaan golahooda shacabka inay iskaashadaan, ay wada shaqeeyaan ayaan ayagana soo jeedinayaa.
Saaxiibkeen, walaalkeen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaan u hambalyeynayaa, halkaanaan ugu hambalyeynayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed guul baan u rajaynayaa. Ilaahay idinkii qof kaligii wax ma bedeli karee. Waxaan aada u soo dhoweynayaa shacabka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, inay la shaqeeyaan madaxweynahooda Cabdicasiis. Madaxweynaha intaa aan ka aqaano waa nin degan, waa nin qalbi fiican, waa nin muxuu ahay ummadda oo dhan saaxiib la ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan adna kaa codsanaynaa in dadka dhibaataysan, muxuu ahaay, maatada aada garabka u laalaadisid, in si hufan oo hagar la-aan ah hay-adihii amniga iyo muxuu ahaay maamuladii hoose haansalka ay ka talan tahay inaad soo dhistid.
Adigana waxa aan ku leeyahay, Ilaahayga subxaana watacaala ha kuu fududeeyo shaqadaas ayada.
Doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caalamka si dhow indhaha ugu hayeen ayaa 19-kii bisha tan waxaa ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo noqonaya madaxweynaha maamulkaasi hogaamin doona 4ta sano ee soo socota, waxaana xilligan looga fadhiyaa inuu soo dhiso golihiisa cusub ee wasiirada. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay soo dhaweysay dadaalada nabadeed ee ka soconaya Geeska Afrika. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ammaanay doorka iyo firfircoonida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu kaga jiro nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Isagoo ka hadlay kulan saddex geesood ahaa oo ay yeesheen safiiro reer Jabuuti ah iyo diblomaasiyiin sare oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele ayaana bogaadiyey ra-iisul wasaarahan Itoobiya maadaama uu furfuray siyaasadda Geeska Afrika. Wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya ayaa inta badan isugu soo dhawaaday tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ka shaqeynaya siyaasadda isku soo dhawaanshaha Geeska Afrika, maadaama horey geesku uu ahaa mid siyaasadihiisu ay kala qoqoban yihiin. Jabuuti iyo Eritrea ayaa waxa ay kala tabanayaan dhul u dhexeeya xadka, maadaama dowladda Jabuuti ay sheegtay in Eritrea ay ka haysato dhul. Dhowr gooroo hore ayay isku dagaaleen Jabuuti iyo Eritrea, taas oo sababtay dhimashada askar ka mid a labada dhinac. Madaxweyne Geelle ayaana waxay kusoo aadaysaa bogaadintiisa iyada oo Abiy Axmed uu isku diyaarinayo sidii uu isugu keeni lahaa Eritrea iyo Jabuuti, islamarkaana looga wada hadli lahaa dhulka ay Jabuuti sheeganayso in uu ka maqan yahay. Maxamed Cismaan, Somali Cable.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Wajaale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Doctor Mustafe Cagjar. Siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaha iyaga Jaamac Dudo oo nooga soo warama galbeedka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Wajaale ee xuduudda dalka Itoobiya iyo Somaliland, isagoo halkaasina ku soo dhoweeyey dhiggiisa deegaanka Soomaalida Doctor Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oy ku qaateen magaalada Wajaale ee qaybta Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warfidiyeenada si wada jir ah ugala hadlay halkaasi afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Guuleedow Cali, waxayna ka warbixiyeen kulanka iyo ujeeddada uu daarnaa, iyagoo faahfaahin dheeraadana ka bixiyey.
21-ka bisha 12aad 2018, maalin Jimca ah, waxaa magaalo xuduudeedda Wajaale ee labada dal Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaalo xuduudeedda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo waftiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaamiyeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga, iskaashiga horumarinta maalgashiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sida oo kale waxay ka wada hadleen labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaalo xuduudeedda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo waxay ahaanshuhu u soo dhaweeyey labada madaxweyne. Iminka waxaa dhinacayga taagan.
Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta sida ballaaran isugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxsan ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiidhka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaalaha u hela oo meel kasta wada joogo isku isira, inay dana dowladooda ay xidhiidhyo noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay asaasi u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqandhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jirada waa mid lafdhabar u ah. Qodobadii ku heshiiyeyna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka iyo madaxweynuhu. Waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross-borderka ama joint cross-borderka waxaa loo yaqaano afka qalaad, in goobaha xadka xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno, labada bulsho way ka wada faa'iidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana, sidoo kale waa laga wada faa'iidaysan karaa. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray. Waxaad moodaa kulanka yagani isbarasho iyo xidhiirka iyo abuuridda jawiga fiican ka soko xidhiiryadii jiray in la xoojiya ayay u badan yihiin. Sidoo kale in isku socodka aad buu kolleyba dadkeena muhiim ugu yahay. Saan ogsoonnahayna dadkeenu muddo badan waxay ka cabanayeen ama ay ka hadli jireen xagga isku socodka, gaar ahaan marka xagga iyaga loo soo gudbayo. Taasna inay si sahlan hadda kadib isku socodka bulshada uu noqdo, labada dowladoodna ay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada deegaankayaga ku nool ay si sahlan u iman lahayd xagga Somaliland, dadkeena walaalaheena Somalilandna ay si sahlan ku iman lahayd dalkeeda Itoobiya. Taasna kolleyba heshiisyo iyo wada hadallo badan oo laga samayn doono. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo maanta waxyaabihii laga wada hadlay qaadan karna ka mid ah in sectoriska horumarka deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan xidhiidh. Tusaale ahaan, labadeennaba waxaa baahi badan aanu qabnaa xagga dhirta, dabargoynta dhirta oo kale iyo duurjoogtuba khatar badan bay nagu hayaan, oo cimiladan adduunka isbedelaysa waxa saameynaya waxa weeyaan dhirtan maalin walba la gurayo, dhuxusha laga dhigayo gaar ahaan. Taas oo kale in si wada jir ah guddiyo loo sameeyo, sectoriskiina ay ka xidhiidhaan, wada jirna aan uga wada shaqeyno sidii aan ku meel marin lahayn wixii horumarkeena labada dhinacba horumarinaya ee dhaqaalaheena iyo kobiceenna iyo gaar ahaana amnigeena sugayaba inaan wadajir uga shaqeyno. Marka runtii maalin farxad leh noo ahayd, maalin shacab waayahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabka shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobta fadhiyay labada madaxweyne si ballaaran baan arrintaa uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateen, raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaan leenahay waad ka raalli ahaanaysid.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey si wadajir ah u qaataan labada madaxweyne, waa Muuse Biixi Cabdi iyo dhiggiisa deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, tan iyo markii loo doortay labada madaxweyne inay midkoodba tan iyo markii loo doortay inuu hogaamiyo Muuse Biixi Somaliland, xalka dhanka kalena ay noqonayso kulankiisii koowaad tan iyo markii loo dhaariyey xilka deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Walow maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay hadalhayn aad u weyn kadib hadal Ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambayn kulankani wuxuu ku soo dhammaaday mid jawigiisu ahaa mid farxadi daaran tahay. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Wajaale.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Gedo ayaa waxay kasoo horjeesteen shir la filayo inuu ka furmo xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Baardheere inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa oo Somali Cable Baardheere uga soo warama.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen odayaasha dhaqanka beesha Talxe Amaareed oo ka mid ah beesha Sade ee degta gobolka Gedo ayaa maanta qaadacday shir dhowaan la filayo inuu ka dhaco degmada Garbahaar ee gobolka Gedo, kuna saabsan yahay beesha Sade ee gobolka Gedo. Odayaasha ayaa sheegay in aysan ka warhayn ujeedka shirkaasi iyo waxyaabaha looga arinsanayo, waxayna sidoo kale sheegeen in aysan marnaba raali ka noqon doonin in magaca guud ee beesha ay si gaar ah isu lahaysiiyaan shakhsiyaad gooni ah, waxaana ay ka soo horjeesteen ugaaska guud ee beesha maalin ayaga in ay u aqoonsaneen ugaasnimadiisa.
Barnaamijkii siyaasaddiiba wuxuu galay kii dhaqanka oo in lagu qaraabto oo igu sawir la yidhaahdo oo dhaqaale lagu raadiyay noqotay. Dhammaan marka odayaasha iyo waxgaradka beesha Sade, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxaan kaga digi lahaa codkaasina soo gaaray.
Ujeeddada laga leeyahay meesha waxaa weeye, nin baa sheegtay inuu yahay ugaaska beesha Sade, qabanqaabinayana inuu Garbahaarey shir ku qabto, asagoo sheeganaya inuu yahay ugaaska beesha Sade. Ugaas horta macnihiisa cayaar ma ahan. Beesha Sade waa beel ka tirsan Daarood. Ugaaska beesha Sade waa inuu Daarood uu wax ka doorto, ummadda islaamka oo degan oo kale waa inay wax ka doortaan, waa in dal iyo dibid maarata laisku xir, waa in loo shaqeeyo qofka asaga. Inuu shaqaysto maahan uu dad u yaryeerto uu yidhaaha anigu hallii doorto, ugaas baa nahay. Waxaas nidaam ugaas ma ahan. Annagu arrintaa go'aan baan ka gaarnay haddaan nahay beesha Talxe. Beesha Talxana waa beel ka tirsan beesha maaragtay Sade. Arrintaa way qaadacday, wayna ka tashatay, go'aan bay ka gaartay. Go'aanka ay ka gaartay waxa weeye inayna aqoonsanin waxa ka socda Garbaharey oo shirka lagu sheegayo.
Meeshaan ujeedka aan u nimid waxaa waaye nin sheegtay suldaan oo sheegtay suldaanka beesha Sade, ugaaska beesha Sade oo Garbahaarey baa shir ku qabanayay. Waxaa weeye horta waxaa Soomaalida tidhaahdaa waxa sacabka lama saari karo, waa ka weyn tahay wax sacabka la saara beesha Sade oo nin uu sheegto. Taariikh dheer oo soo jireen bay leedahay. Waxaa u horreeyey ugaaskii beeshaan ka dhashay oo la yidhaahdo Qaalid Faqa Xasan oo laga yaqaano Maqshab iyo Makhribba laga yaqaano. Wuxuu ka dhashay beesha Talxa Maareer. Awowgay Qaalid Faqa Xasan waxaa ka dambeeyey nin la yidhaahdo Ugaas Xirsi. Ugaas Xirsi waxaa ka dambeeyey Ugaas Cumar, saanu annagu ognahay.
Warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkan ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Siyaad Xasan Axmed.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa qodobadii iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka jaraa'id ee beesha Talxa Amareer. Qodobka koowaad, waa dhintay ugaaskii beesha Sade. Ma jiro hadda ugaas laisku raacsan yahay ee beesha Sade ay leedahay. Qodobka labaad, waxaan caddaynaynaa in la kala saaro, waxaan leenahay in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka yaan ugu baaqaynaa beesha Sade. Nin siyaasiya ma anfaca beesha. Qodobka kale, waxaan caddaynaynaa inuusan jirin wax ugaas ah oo beesha ay leedahay, inuusan jirin wax ugaas ah oo beesha Sade ay leedahay. Waxaa kaloo caddaynaynaa ninka sheeganaya ugaasnimada beesha Sade inuusan ahayn ugaas aanan loo magacaabin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilaadka Soomaaliya sida beesha Daarood, Hawiye, Digle, Mirifle, dhammaantood inuusan matelin ninka sheeganaya ugaaska beesha Sade. Waxaan u sheegaynaa waxaa kaloo qodobka ku jira in uusan ahayn Sade NGO lagu qaraabta oo nin walba inuu duub u soo qaato uu dhihi karo Sade anaa matala. Sade waa qabiil ballaaran, baaxaddiisana leh, tashan karaan kana tashan kara ugaasnimadiisa. Ee nin inuu ma afduubi kara mana ku qaraaban kara ninkaas yaan caddaynaynaa. Dhammaan qabiilaadka beesha Sade waxaan ugu baaqaynaa inay ka tashtaan aayahooda si loo helo ugaas hufan.
Oo beesha ay isku raacsan tahay.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Somali Cable, Baardheere.
Shacabka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi degmada Afgooye nooga soo diray.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Afgooye. Waxa ayna maanta ka dhacday xarunta maamulka degmada Afgooye. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo dhoweyn iyo dardaaran madaxweynaha xilka ku guuleystay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu xoogga saaro wax ka qabashada baahiyaha adag ee ka jira guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynehayna cusub oo hadda la doortay ayaan isugu nimiday. Kuwii mahadiya Allaha naga dhigo. Annagana waa inaan danteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan dad u naqanana naga raba. Waxaa la yidhi, lama dhihin anigu aan leeyahay, taageeraday laba gacmood tabar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay taar ma goysin.
Waxaan rabaa soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Reer Afgooye waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Abshir, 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 abshir. Wal shakee magiliyo geegini madaxweynagii Koonfur Galbeed hadda hayni koy wal shakee minka jir hore aan gugayni waan dhuwaada doona. May kale indheer hadda malamalameeyaw haddii walgobadu ay ka bahaan, haddii walgobadna hado maraw hogaan miir gobi lahari, hogaan miir gobe lahari. Abdikarim waa u noogu sinye wadanka ka dhalada miirkala makukoyna. Insha Allah taageerada miday haadase madaxweynaha Koonfur Galbeed guul hadda waayaan, hadda waayaan, hadda waayaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Afgooye, Mudane Cumar Farey. Waxa uuna sheegay in maamulka degmada Afgooye iyo weliba shacabka reer Afgooye inay si diiran ula shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Kadib waxaan kusoo xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan ku soo dhoweynayno in ay degmada Afgooye ay raalli ka tahay madaxweynenimadiisa ayaan ku soo dhoweynaynaa, ayaan tusaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay madaxtinimada uu ka qabtay Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waa nin waaye araga. Dowladda federaalka wuxuu ka qabtay shan wasaaradood, shan jeer ayuu wasiir ka noqda. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanaha marka nin Soomaalida degan Koonfur Galbeed isku wadi kara inuu yahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Maxamed Cilmi Cumar Carabey. Waxa uuna sheegay in maamulkiisa iyo guud ahaan shacabka Shabeellaha Hooseba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay tahay waa soo dhaweynaynaa awalan shacabka gobolka Shabeellada Hoosena way soo dhaweynayaan, wayna kula shaqaynayaan, waxayna kaa rabaan inaad ku hogaamiso waddo cadaalad ah. Amniga waxaa ugu daran degmo degmo u socon kartaa ma jirto. Waayahan dambe degmooyinku way kala xiran yihiin, mudane madaxweyne. Bulshadu waxay rabtaa in waddooyinka loo furo.
Degmada Afgooye ayaa noqotay degmadii ugu horeysay ee lagu qabto munaasabad lagu soo dhoweynayo looguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Salaad Aadan Xasan Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla, aniyo saaxiibadii warka igala qayb galay. Intaan dib ugu kulmi doona duu eeba ogolaado warka mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.